Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo ay wehelayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa kormeer ku tegey degmooyinka Qorlugud, Balidhiig, Dhoqoshay, Qoryaale iyo deegaano kale oo tiro badan oo ay ku sugan yihiin kooxo caafimaad oo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland u dirtay si ay u daryeelaan caafimaadka dadka ay abaartu saameysay ku sugan deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey sida ay ula tacaalaan dadka ay abaartu saameysay ku sugan deegaanadaasi qaar ka mid a kooxahaasi caafimaad ee ay dirtay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Carruurta bilaa nafaqada iyo antenatalka iyo baan joogaa iyo postnatalka. Marka hawshii caruurta iminka waxaa jirta abaar baa jirta, carruurta bilaa nafaqada aad bay ugu fara badan yihiin.
Xanuunadan ugu soo kordhay ugu faraha badan waxaa ugu badan shuban oo dhiig leh oo biyo leh iyo qufac noqday off.
Waxaan joogaa xanaanada Dhoqosh, si fiican bay noogu shaqeeyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusbitaalka magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, iyo agaasimaha waxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cali Sheikh. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Caafimaadka ee dadku waxaa ka jirta meesha nafaqadaro aada u ballaadhan. Waxa kale oo aan meesha ku aragnay habsami ay u socoto shaqada wasaaraddu oo dadku ay si fiican wada shaqeynayaan. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo.
Waxa aan annagu ahayn oo socdaalkaiyo ku waajahnaa xaaladaha gurmadka abaaraha oo aan doonanay balbaaxadda aan soo aragno, waxoogaa dawo ahoo wasaaradda loo keenayna oo gobollada loo qaybiyeyna halkana soo gaarsiinay si looga hortago xaaladaha degdega.
Waxaanu shalayto socdaal barqadii hore aanu ku maray, aanu halkan ka tagnay 4tii subaxnimo, magaalooyin badan oo ku yaala ku teedsan dhinaca hawdka. Marka abaaro dhacaan, had iyo goor waxaa dhaca waxyaalaan caafimaad darrada way yimaadaan, wax la filayay weeyaan, waxaanu heeganu nahay weeyaan. Gurmadkaasina wuxuu soconaya ilaa iyo inta uu qof xanuunsanaya uu dee oo dhulkaa shubanka iyo xanuunada anu la dagaalamano. Waxaa ogtihiin inaanan baahida caafimaad ee dadkoo dhan u baahan yihiin aanan wada dabooli karin. Hase yeeshee isdultaagu iyo maxaa la yidhahdaa waxsiintu iyo qaybintu waa arrin aanu u taaganay, heegan u nahay. Maaha mid aanu isleenahay hana lagu ammaano, waa waajibaad qaranna saaran.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.